Ku dhowaad 5 saacadood oo shirkani ahaa mid si taxana uga soconayay hoolka xukuumaddu ku fidisay gogasha ku yaala Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, islamarkaana warbaahintu ku ahayd dibajoog isla afaafka hore ee hoolkaasi. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona soo bandhigay waxyaabaha la islaaf kartay.
Shirar laga arrisanayo arrimii doorashooyinka iyo khilaafka uu keenay dib u dhaca doorashooyinku. Maanta waa maalintii labaad. Runtii hawsha la hayaana hawl yar maaha, waa hawl qaran oo aad dee muggeeda leh oo culayskeeda leh oo rogrogeeda leh. Maxaa markaa maanta cusuboo weli go'aanoo la gaadho lii sheegaa ma jiro. Hadalkii wuu sii soconaya insha Allah, waxaana dib loo ballamay maalinta Isniinta haddii Alla ka dhigo ee bishu noqonayso 25, iyadoo dee hadalku noo sii soconayo, saddex xisbi uu sii soconayo ee hawsha qaranka iyo ay khusayso doorashooyinka Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxay tahay sababtaa dib ugu dhigtay muddadaasi?
Hawsha lagu jira hawl adaga ood garan kartaan. Wadahadalku waqti buu qaataa. Waxaan laga talinayaa hawl waa masiirka ummadda reer Somaliland. Taa un baa keentay, wax dhibaato kale jaa ma jiro. Hawsha meel fiican way maraysaa. Isniintana waa lasu soo noqonayaa sida maaragtay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha.
Wax ismaraal laydii sheegaa ma jiro. Sida dabiiciga wadahadalladu gar laba nin loo qaadayo yaaba qaato waqtiyo badan qaato oo toddobaadyo qaato, bila qaata. Waaba arrin dhan oo masiiriyo qaranka loogu talinayo.
Mudane madaxweyne, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, waa kulanteen, waxaad diyaar u tihiin inaad ka wada hadashaan wixii jira. Bulshaduna way og tahay inaad kulmaysaan oo wada hadlaysaan. Wax ka duwan inaad wada hadasheen oo maalin kale la ballamood bulshadeeda sugaysaa u sheegaysaa ma jiraan?
Iyo hadalka lagama hordhacayo. Wixii go'aana iyo wixii laisla garan doono insha Allah dee waa wax qayba oo hadalkii u socdaa. Waxaan bulshada u sheeganaa inuu wada hadalkii socdo.
Markan ayaa noqonaysa markii labaad ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si rasmiya u shaaciyay in kulanka dib loogu dhigay arrimo la xidhiidha sidii xal waara looga gaari lahaa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.